Kulan ballaaran oo maalnimadii maanta ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee ururada ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay kaga hadleen xadhiggii loo geystay hooyooyin labaataneeyo kor u dhaafaya oo maalnimadii Doratoole lagu xidhxidhay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Kulanka ayaa waxaa isugu yimid hooyooyin ka tirsan ururka haweenka ee Daryeel iyo dhalinyaro iyana ka tirsan ururada Horseed iyo BYO. Waxaana kulankaasi ugu horreyn baa ka hadlay qaar ka mid ah hooyooyinkii ka soo qayb galay kulanka, waxaana hadalladoodii ay ku bilaabeen sida tani.
Waxa weeye siday oo kale dumarkii u waaweynaa magaalada oo aan 40 jir ku jirin oo 70 jir iyo 60 jir iyo 80 jiro miidhana kowdii habeennimo ilaa labadii habeennimo lagala baxay aqaladoodii sabab la'aan, iyagoo aan ahayn dad wax dilay, iyagoo aan ahayn dad wax dhacay, iyagoo aan ahayn dad wax ceebeeyey, iyagoo aan haba yaraatee waxay sameeyeen jirin, dadkaa oo aan haba yaraatee loo aaba yeelin. Waxaanu leenahay waa wax lagu qoslo oo la yaab leh. 70 jir dumara, 80 jir dumara, 60 jir dumara, 40 jir dumara, 50 jir dumara oo micnaha aqalka ay ku jirto kowda habeennimo ama labada habeennimo, iyadoo aan wax allaale waxay geysatay jirin loogu soo dhacayo. Waxa weeye waa la yaab, waa wax fajaca. Waxa weeye dadka iyaga xidhxidhanna waxaanu leenahay, waxa weeye waxaani waa adduun, waa berri iyo maanta. Waxa galabta joogaa berri joogi maayaan. Inta yaga joogtaana waxaanu u diyaarnahay xadhig, dil, wixii kastoo la doono oo aan lagala waantoobin. Wax allaale waxaanu u noqonaynaana ma jirto. Qof walowba adigu ka fiirso waxa aad samaynayso.
Halkan maanta waxaanu isugu soo baxnay in aanu ka hadallo tacadiga na haysta haddaanu nahay gobolka Laascaanood dadka ku nool oo marba tallaabo soo qaadayay, haddana maraya fiinalkii ugu dambeeyey oo maxaanku idhaahdayay ku cargaagtamay hooyooyinkii iyo islaamihii maxaanku idhaahdaa shaybka ahaa ee 100 jirka ahaa markay soo dhammeeyeen carruurtii, hadda marinaya islaamihii waaweynaa ee 100 jirada ahaa ee maxaan 80 jirada ahaa in guryaha laga dallacdo oo baabuurta maxaanku idhahdaa xoog lagu saaro, iyagoo wax loo sababeynaya aana jirin. Marka waxa weeye waxaanu adduun weynaha xuquuqal insaanka ummadda u dooda, ummadda islaamka ah dhammaan waxaanu u sheegaynaa tacadiga gardarrada ah ee maxaanku dhaha wax allaale wax loo sababaya aanay jirin, ee cunaduubka ah, ee afduubka ah, ee khasabka ah, ee maxaanku idhahdayey wax loo sababaynayo iyo wax maxaanku idhahdayey sharciya oo ummaddaas ee lagu haysta aanay jirin.
Waxa weeye waxaan u sheegaynaa in maxay ahayd tooy haweenka la xidhxidhay ee gobolka Sool ay yihiin halgamayaal saqiir iyo kabiir. Aanu doonaynana xadhigga iyo xabsi aanan joojinaynin, haddaan mudaharaad tahay iyo hadday tahay maxay tahay saxaafado iyo hadday tahay af, midna aanan joojinayn, aanan ku niyad jamayn. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa inay tahay tallaabo aanu qaadnay oo maxay ahayd xusid mudan haweenka iyaga la xidhxidhay, waayo sababta oo ah dee maadaama haweenka iyaga uu qiimo yeeshay oo ay dowladdami ka baqday, dee waxaanu dad qiimo leh.
Carruurta la xidhxidhay xadhigu ma aha bahal, waa la iska soo dayn doonaa, laakiin dadun baa ku eedoobaya oo ku ceeboobaya, way iska soo bixi doonaan, guryahoodii bayna joogaan. Deegaamadeedii ka timi waxaanu leenahay soomaalinimadu waa qaaliya, soomaalinimada ku soo dhowaada. Waxay soomaalidu tiraahdaa nin wax cunaynu hamergan, niman wax cunaynu hamergan, waxba heli maysaane, hana ceeboobina, aakhirana ha seegina, adduunkana ha ku ceeboobina, aakhirana ha ku gubanina. Dadkuna waa dadkeenii, waa sodohdii, waa sodohdii, waa sodogii, waa walaalkii, waa inadeerkii, waa habarwadaag, waa intii aan meel kale tegayna isku soo noqnoqotay.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ka warbixinaya waxyaabaha ay ka tirsanahayeen.
Ugu nimi inaan kaga hadallo arrimaha tacadiga ah ee loo geystay hooyooyinka xidhxidhan ee xalay lagala baxay guryahoodii iyagoo iska hurda. Waxa weeye waxaa lagu xidhxidhay waxa weeye maxaa u hadasheen, maxaa uga hadasheen hobbigiina ama waxaad jeceshiin uga hadasheen ama uga hadasheen saa rabitaankooda rabitaankiina uga hadasheen. Taasina ma noqonayso arrin macquula, ma noqonayso.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanayeen xadhigga noocani oo kale ah ee loo geysanayo dadka nugul ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa haddana waxaa markani ay noqonaysaa kolkii ugu horreysay ee ay.